Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley sida caadadu ahayd dee waxoogaa baynu taataaban doonaa. Hadda arrinku halkuu maraya dee waa iska caddaan, waana macruuf. Wixii in badan dee la qarinayey ama laga warwareegayey ama laistiidsiinayay unbaa iska soo baxay. Waxaa hadda ay arrinku marayaa, wax dowlad la yidhaahda ma aqoonsanin, wax qarannimo la yidhaahdana ma aqoonsanin, wax jiritaan ahoo Somaliland leedahayna ma aqoonsanin, wax aan caqligu gala iyo waxaan caqligu gelin midna ma aqoonsanin. Waxaan malaynayaa dee waa laydinka sugayey, waxoogaa baase ka warwareegaysano, awal horeba waa laydin xamanayey. Horta haddii dee ta kordhinta laga hadlaayo, dee waa loo kordhiyey kuwii horeba. Mid aan madaxweynahan loo kordhini halkan ma fadhiyo ama ma joogo ama ma soo marin. Marka laga reebo tii Cabdiraxmaan Tuuro, dee aynu galay dagaal iyo qarbo qarbo iyo kala guur oo ay weliba ugu daraydo, maxaanku dhahaye, dagaalku ugu xumaado. Marka taa laga reebo, midaan loo kordhiyey dee ma jiro. Hadda waxa ay arrinku marayaa, wax allaale waxaanu aqoonsanahay ma jirto. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, hadalku dee haddaanu soo afgo idin dee wax macnaa uu samaynayaa ma jirto. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Madaxweyne Biixi horta waa qodoba, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee yidhaahda Somaliland ha tartanto, calafkeeda ha kala qaado. Intii madaxweyne soo martay midna ma odhan, walaa Cigaal baad odhan, walaa Daahir Riyaalaad odhan, walaa Siilaanyaad odhan. Muuse Biixi unbaa dee yidhi Somaliland ha tartanto, calafkeeda ha kala qaado. Cid allaala intii ka horreysay meel keliya ayay ku ekaa iyo qoladan naga xigta galbeedka ee Samaroon iyo Iidoor. Ma aaminsana dalka in cidi ka maqan tahay iyo in cidi ay nala leedahay iyo inuu cidi naga dhexeeyo iyo in dad xaq leeyihiin iyo wax allaale waxay aqoonsan yihiin ma jirto. Waa lagu tartamayo, labadaasubaa isu dhiibayo, qori isu dhiib bay ahayd. Welina labadii unbaa fadhiya. Laakiin Muuse wuxuu dheeryahay, war Somaliland calafkiina maanta kala qaaday, intaan joogo aan meel la yaqaano idinkaga tago. Inta laga dagaalamayaana dee waa intaa. Maanta Somaliland waa tartamaysaa, waana beretamaysaa, calafkeedana way kala qaadaysaa. Ee horta sidaa ku biyo cabba. Hadallo badan oo halkan la idinka idhiba riwaayad baa u qaadateenoo hortiina yimaadeen. Intaa haysaan in ka roob baan anigu ogahay, xogagaal baan ahay, xaqiiqadana waa ogahay, waayo aragna waa ku ahay. Waxaan filayaa marka de ciyaalka loo sheekaynayo iyo dumarka, ciyaalkan iyo dumarka loo sheekaynayo, dee waxaynu isugu sheekayno waynu ognahay. Ninkii ba'naayow lagu fasax, ninkii tamar iyo taag hayow, maantaad calaf qaadaysaa ee kaalay. Xisbiyada mucaaradka waxaan leedahay, markaa maalin tidhahdaan Somaliland ma aqoonsanin, haddana tidhaahdaan doorashaanu doonaynaa, haddana tidhahdaan 9-kii bilood ee ayaanu doonaynaa, 26-ka Disembara uu idinkaga dhan yahay liiskii xisbiyadu gebigiisuba uu halkaa ku dhammaaday. Bal iswaafajiya oo idinku isu geegeeya oo intaa isu geegeysataan oo aad guryihiinna tagtaan oo aad kala goysaan oo xisaabisaan sida ay suuragal ku tahay keena. Ilaa iyo maalintii aad halkaa timaadeen, maalin aad dowladda aqoonsateen oo aad tidhaahdeen dowladda waanu aqoonsanahay ma jirto.
Waxaa leedihin aqoonsigii baanu kala noqonna. Markii hore maxaa ahaydeen? Ma awalba aqoonsanaydeen? Dee maydaan aqoonsanayn. Ilaa iyo maalintii, maalin jabhad baa ku jirteen, oo maalin shirbeeleed baa ku jirteen, maalin guddiye abaabulayseen, oo maalin maxaanku dhahaa dagaal baa ku jirteen, oo maalin beelaa isku dirayseen. Ilaa iyo intaa habeen laydinkama nasan habeen. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninka gar cadaabeedku mariya dab cadaabeed baa la mariyaa. Dab cadaabeed baa laydin marinaya. Anaa runta idiin sheegaye, gar cadaabeed baa wax mariseen, idinkana dab cadaabeed baa laydin marinayaa. Waa mahmahaha Soomaalidu tidhaahdo ee xigmadda badan. In yar baa imika ka qaylinaysaane, in yar ayaa ka qaylinaysaane. Haddaad farta dhexda ka qaniini weydaan, dadku dee intay iska hadlaan dee run ma sheegaan, waa waxbaa la subaa salaaxa. Haddaad farta dhexda ka qaniini weydaan, waxaa la nin baa nin sac ka iibiyey. Markuu sacii ka iibiyey buu yidhi, war inaadan sacii kaa iibiyey iga iibisay oo lacagtii kala qaadanaya, waxaad ii sheegtaa saca iintiisa ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, sacaasu markuu dhalo haddaanan mar saca eegin oo mar weysha eegin oo mar hadhuubka eegin oo aanad halkaa fadhiisan oo dhabannada qabsan oo aanad madaxa isqaban, maradaa ku jiro kuma jira buu ku yidhi. Sacii baa dhalay. Muddo kadib buu sacii dhala, weyshii buu ku soo daayey. Saa waa candhoole sacu, afartaba waalaaya. Uu is yidhi waa bal dabardambeed ku dayo, saawaatooda geesku ku qaada. Maxaad ii dhiibatay bay noqota. Sacana lacag qaaliya buu markaa siista. Halkiin buu qaado, marra madaxuu isqabtay, marra dhabannadu isqabta. Beri dambaa ninkii arkay wuxuu yidhi, maxaad sidaa igu gashay? Wuxuu yidhi, makugu yidhi sacaasu markuu dhalo haddaanad mar dhabannada qabsan oo mar madaxa isqaban oo mar saca eegin oo mar eegin aan weysha eegin, maradaa ku jira buu yidhi ninkuma jiro. Iminkaa isleediya waa yaaban tihiine. Haddaa yaabi weydaan oo yaabba iska dayn weydaan, yaabba iska dayn weydaan, beenaalaan ahay, beenaale. Idinku beenaalaha iga aaminsanaada. Waa wixii aad shaqaysateen. 5 sannadood baa ahaydeen ayaa kursiga laydinka fadhiyi kari waaye. Shan dambana ha sugina. Wax allaale wixii aad tamar haysaan dee isku daya. Somaliland baa burburaysa, caynkana la noqonaya. Ma intaasun baa lagu jirayaa weligeed? Xeerkaa dhigateenunbaa dee laydin marinaya. Anigu hadalka kama leexleexdo. Mana yihiin nin dhinac isaga rarane. Wixii aan arka un baan wax ku xisaabiya anigu. Dadku faallooyin badan bay aniga iga bixiyaa markay arkaan anigoo hadlaya. Hadalka xaqiiqdii horta waa kaasi, qaata. Waxaad tidhahdeen deegaanada iyada laga codayn maayo. Guddidii yaraydee anigu dadka wada eedayn maayo ee Gacan Libax, deegaanada iyada laga codayn maayo. Marka caynkaa leedihiin, idinba soo Muuse Bixi kuma raacsanin inuu kursigaas ka sii fadhiyo walaalkeenna muslimka ahi. Waxa weeyaan waxba 2 sanaha ka qaylinine 10 bay tegaysaa, 10. Intaa waxaan u dhaafa. Shalay waxaan arkayay nin halka ka hadlayo, Cabdilla Sandheere la odhan jiray, oo ay qoladani soo abaabushay oo Cabdilaahi Abakor iyo la hadlayaan maqlayay. De horta waxaabaan moodaya meesha lagu kala yaacayo weli midheer baa kasii midhig midhiglahoo sii jooga. Cabdallow, dee waa tii Berbere maayarka lagaaga dhigay, maayarka waa tii Berbere lagaaga dhigay. Wixii ay ku dambaysana Ilaahina waa ogaa, dadkuna waa ogaa, bani aadamkuna waa ogaa. Waxaa la yidhi Habar Jeclo ninkay geela kala quusataabay adhiga u dirataa. Ninkay adhiga kala quusato ayaa xaggan iyo geela u dirataa baa layidhi. Taniyow nin da'daadaasoo lasoo abaabulo oo la yidhaahdo meel isku qarxi, ilaa waxaagu isqarxin bay ahaayeenoo hadalkaaga waa daawadee. Anigu dee kuguma wadin, kugumana aqoonin, laakiin hadda dee xilli iyo da' baad joogtaayoo waa laga yaabaayoo waa wax iska dhici karaa. Waxaan ku leeyahay Cabdallow, intaadu cidima soo saarina dadka iibihiisa ha doonanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.